Asalaamu calaykum waraxmat ullah wabarakaatu. Walaalaha sharafta loo qiimaha leh, kusoo dhawaada mowduuca kan ee muhiimka ah. Waxaan rabaa inaan wax idinkaga sheego shiraha ugu dambeeyey ee nolosha tan ee bini-aadanka gudihiisa caalamka ku nool hadba mid laga soo saarayo. Muuqaalka kan ee cusub waxaan rabaa inaan kugu sheego saddex darajo iyo saddex arrin, insha Allahu tacaala. Qof kastoo ku yaqaana wuxuu noqonayaa qof kusoo haleela, adiga kaa daba imaada ama ku haybad kaa qaata ama ku ixtiraama, isagoo xataa aan ka fakerinba, isla soconba, insha Allahu tacaala. Qof walba maskaxdiisa waxaa ku ridaysaa inaad tahay qof adduunyada tan naadir ku ah oo aan la heli karin oo qaaliya oo qaaliya, baynamaa ay iska kaa agmari jireen, baynamaa aysan ku danayn jirin, baynamaa ay ku xaqiri jireen, baynamaa ay ku bahdili jireen, baynamaa wax ay rabaanba kugu samayn jireen, insha Allahu tacaala. Saddexdan qodob aada iyo aad bay u fudud yihiin, waana sirta aad idiin soo ogaaday iyo kuwa aad idiin soo ogaan doona qaybo ka mid ah. Qeybta koowaad waxaa weeye, weligaa waxaad isku daydaa in aad qofka kan ee aad yacni aad doonaysidba inuu qiimahaada garto mid la kaftama. Kaftanka lagama waramayo midka aan xuduudo lahayn, iska qosol, iska hadal ma aha. Waxaa laga waramayaa qofkaanaad tilmaan samaynaysaa u gaara, tilmaam u gaaraad u samaynaysaa. Ilaa kafta waa wax iska caadiya, marna talax tag buu noqdaayo qofku karaamada iyo sharafta ka qaada, mar waa iska caadi. Tilmaan u gaada. Tusaale oo kale, aniga waxaan ku yidhi waxaad tahay qof aada iyo aada u fiican, qof khataraa tahay, maasha Allah. Hadda waa iska kaftan caadiya iyo ammaan iska guud ah, laakiin waxaa kasii fiican ammaanta khaaska iyo kaftanka goonida oo ah: adiga mawduucaasi aad ka hadlaysid aad baad ugu fiicnayd, khataraad ku ahayd. Adiga labiskaadu saasiisaad aad baad khatar ugu tahay. Adiga socodkaadan khatar baad ku tahay, maasha Allah baad ku tahay, waad ku soo baxday, waxaad ku noqotay qof haddii aan lakuunaya qofkii kalaa baan ahaynba, haddaanba ila sii quruxsanaantay. Yacni qofkii meel u gooniya, shay u gooniya oo hadal yani ka jeedinayo kale, shay u gooniyaad kula kaftanta ama aad ku ammaantay. Dabcan markaynu ka waramayno mawduucani ama ereyada kale aan sheegayno, oma khaas ahaan dad gooniya, kuwa isqabay, kuwa xiriir ka dhexeeyay, bulshada caadiga, qofka caadiga noloshiisa, walaalihiisa, kuwa kale dhammaantood, waalidka, caruurta dhexdooda, waxaasoo dhan waa lamid. Leanna maxaa yeelay arrimahan waxay keenayaan qofkaasi inuu dareemo inaad la socotid, qof ihtimaam siinaya inaad tahay, qof xataa arrimaha khaaska uu ka hadlo danaynayo la socda inaad tahay. Baynamaa oola hadli lahay qaab guud oo aad u ammaani lahayd, qaab guud aad oola kaftami lahayd bulshada caadiga, wuxuu leeyahay wax qofkaani u gaara ma jirto, leanna maxaa yeelay kaasuu ka ogaaday, taasuu ka ogaaday, xagguu ka fahmay. Laakiin mar meel khaasa hadduu ka ammaano, meel khaasa uu ku ammaano, lebis, socod, qosol, ayaan haddii hadal, arrin uu ku ammaano, wuxuu qofkan ogaya iska daa arrintii caamka ah, tii hoose ayuu qofka kale la socdaa. Marka qofku danaynaya, marka qofku saacideynaya weye. Marka qofkaasi saa dad ula kabtid, qofkaas wuxuu noqonaya qof adiga ku ixtiraama, haybadna ka qaata, insha Allahu tacaala. Qodobka labaad waxa weeye qosolka. Yacni qofkan sheeko uu ka sheekeeyey u qosol. Ma laga waramayo asaga ku qosol. Yacni qosolka waxaa jira mid oo kumaadaysa ah ama haddii Alla ku run yahay, yacni ku goobo ah. Qofkii baa shay isagaad ku qososhay. Inaad isaga ku qosashid iyo inaad u qosashid labay kala yihiin. In sheekadiisa aad ku qosashid iyo inaad sheekadiisa u qosashid sababteeda qosol aad ku keentay labay kala yihiin. Marka u qosol waxa uu ka sheekeeyey, sheeko kastay noqoto agtaada, walow ha ahaato mid aan ahayn mid qiimo loo yeelo, u qosol. Ilmahaada hadday dhahaan, ninkaada hadduu dhaho, xaaskaadu hadday dhahdo, asxaabtaada hadday dhahdo, mustaqbalkaada hadduu dhaho, mustaqbaladaada hadday dhahdo, dhammaantood, cayshow, milax, cololkiish, dhammaan abayasito, wax oo dhan. Qodobka saddexaad waxa way kusoo gudbinayna halka kan. Meeshaan aad arkaysaan sir baa ku duugan halkaan, sir weyn baa ku kaydsan jirkan bini-aadanka. Qof walba waxbuu ka dareemaa. Halkaad arkaysaan suxulka, qof markaad taageeraysid ama qof dhaawaca ama qof miskiina ama qof dhul ka qaadaysid, xageed qabataa? Garabka qabo, garabka qabo, ayrit. Macnaha suxulka iyo garabka qofka la qabto maxay ka turjumaan? Waxay ka turjumaan taageero, waxay ka turjumaan naxariis, waxay ka turjumaan qofkan inuu dareemo inaad tahay qof noloshiisa wax ku siyaadin kara. Waxay ka turjumaan inaa qofkan aad saaciidanayso uu dareemo naxariis buu qofka dareema. Marka ilmahaada xoogaa haddii qallafsanaan idiin dhaxayso, halkaa ka qabo, dareesi inaad musaacid u tahay, qof taageeraya xaaskaada, ninkaada. Halkani waa meel qaaliya, waxay ka turjumaysaa taageero iyo saacideyn. Garabsiin baa la yihahdaa. Maxaa loo yidhaahdaa hebel garab sii? Macnaha garabkaan sii miyaa laga wadaa? Maya, taageeraa laga wadaa, leanna garabkaa lagu soo halqabsaday iyo gacanta.
Halkaana waa shay qaaliya. Marka halkaa waxaa ku duugan cilmi iyo sir Ilaahay tabaaraka watacaala qiimaheeda uu ogyahay. Halkaa qabo, u salaax, garab qabo si markaad la hadlaysid. Taa waxay noqonaysaa in qofku dareemo naxariis iyo dabacsanaan. Xitaa haddaad wada murmayseen, halkaa qabo. Ninkaad adiga haddaad ismurmayseen, adiga xaaskaada, halkaa qabo, sheeko bilow. Marka waa jilcaya qofkii, naxariis baa gelaysa. Wuxuu dareemayaa baynama xoogaa marka hore kaa dirsanaa, hadda inuu kuusoo dido, xaggaada soo aado, wehel uu kaa raadiyo, uu ku cuskado, ku weheshado insha Allahu tacaala. Muhiimku waxa weeye mar walba inaad fahamtaan waxyaalaha idin caawin kara si aad isu fahantaan, adinka idin caawin kara oo aad haysataan oo Ilaahay hibe idin siiyey. Wax badan oo aan haysano waan dayacnay, kamaana faa'iidaysan, waxna nooma tarin, laanna ma ogi maana ama waa ilownay ama waa hilmaansanahay ama maana daryeelinba, ama noloshan waxa ka dhacay cibro nooma noqonba. Wax kastoo dhacaya, wax kastoo la sameynaya, cibro ka qaado, horeyna u soco insha Allahu tacala. Saa uga faa'iidaysano hibooyinka iyo deeqaha iyo mucjisooyinka Ilaahayna siiyey, kuwaasoo naga saaciideynaya isfahamka labadeena dhexdeena, labadiina dhexdooda, haddii Alla kuuran yahay naftaada iyo adiga dhexdooda, wahakada saa u soco. Aad baad mahadsantihiin, baaraka Allahu fiikum baa idin leeyahay.